Waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga ama Masjid Tadaamun Alislaami. Garbahaygana waxaa taagan ama ila jooga wasiirada wasaaradaha awqaafta arrimaha diinta Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaan u nimid masaajidka dahfurka kutubadii wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ay keentay qeybtoodii koowaad oo magaalada Muqdisho hadda laga qeybinayo iyo gobollada guud ahaan. Marka kutubadan oo cadadkooda uu yahay ilaa 15,000 oo kitaab ayaan rabnaa dhammaan steedyada Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya inaan gaarsiino, wasaaradaha iyo dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidda intaba ay ka faa'iidaystaan. Waxaan ugu dan leenahay in dardar gelino dacwada iyo diinta Islaamka, anaga oo fulinayna ahdaafta xukuumadda Dan Qaran. Ayaa waxaa dadaal dheer aan u galnay in muslimiinta Soomaaliyeed aan u keenno kitaabo. Kitaabadan ma aha markii hore, markii koowaad oo aan keenno, dhowr jeer aan waddanka keennay kitaaba, laakiin hadda intaan wasaaradda joogno markii ugu horreysay waaye. Marka waxaan rabnaa kitaabadan Qur-aanka inaan sii laba jibaarno. Sida oo kale mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa kitaabo cilmi ah oo culuumta funuunta kala duwan, gaar ahaan almadhab Shaafici, in waddanka aan keenna. Oo kutubadan inta ugu badan waxaan rabnaa goobihii khawaarijta lagu xoreeyey oo baadiyaha fogfog inay gaaraan oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ajyaasha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan ku dadaalaynaa, insha Allah, anagoo la kaashanayna wasaaradda awqaafta arrimaha diinta heer state, in kutubadan meelo fogfog aan gaarsiina, insha Allah. Marka maanta waxaan ku dahfurnay labadan wasaaradood ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Wasaaradaha kalena sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u gaarsiin doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idma. Marka waxaan rajaynaynaa in kitaabadan ay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda oo dugsiyada Qur-aanka iyo dalabatul cilmiga oo masaajid joogta ay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idma. Soomaaliya guud ahaanna cirif ilaa cirif ay gaaraan. Ka wasaarad ahaanna waxaan ku dadaali doonaa mar walba in dacwada iyo diinta Islaamka fidinteeda aan kaalin mugle ka qaadano, aan faafino fikirka saliimka ah ee Islaamka uu xambaarsan yahay, aan faafino, aan la dagaalno khawaarijta oo diinka Islaamka tashwiihiyey oo ku maxaa lalahay ganacsada dhiigga muslimka, meeshii ay dacwada ka faafin lahaayeen oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay diinta ka bari lahaayeen, ka ku caanamaala dhiigga shacabka muslimiinta. Marka shacabow ama Soomaaliya guud ahaan, waxaan idinkugu baaqaynaa dadka danteedana ay dad kale waa kala fahmaysiin. Qof mar walba u taagan qofkii dhiban inuu gargaara oo wixii dacwo iyo diin inuu garab istaaga, iyo qof ku caanamaalaya dhiigga shacabkeena muslimka ah, qofka noo roon iyo maxaa la waa kala ogtihiin. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in dacwada iyo diinta Islaamka laga qayb qaata Soomaaliya, maadaama waddan shacabkiis ay xaafid Qur-aan u badan yihiin ay yihiin. Ayaa waxaan go'aansanay ka wasaarad ahaan in kitaabadan aan ku dardargelino, ku dhiirigelino dhalinyarada Soomaaliyeed oo diinta Islaamka baratay, kuwa xifdiyey, kuwa hadda xifdinaya ay ka faa'iidaystaan. Marka dhammaan wasaaradaha u qaaftay arrimaha diinta heer federaal iyo qof walba oo gacan ka geystay kutubadan, waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, aadaa u mahadsantihiin.